Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa culays dhanka dhaqaalaha kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal xooggan ay la gashay, waxaanay sidoo kale ay bilowday qorshayaal cusub. Al-Shabaab ayaa waxa ay saldhig ay ku urursato lacagaha ay ka samaysatay deegaan aanan sidaas ugu fogeyn magaalada Muqdisho, halkaasoo ay maalmihii dambe ugu yeerayeen maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha, sida ay warbaahinta ay ogaatay. Deegaankan ayaana sidoo kale lagu magacaaba Galka Saalimo, waxaana u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Jasiire ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ay goobta toddobaadyadii dambe ay ugu yeertay dadka ay lacagaha ay ka rabaan. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir ay kooxda ay ugu yeertay iskuul kastaa maamulihiisa, waxaanay sidoo kale weydiisay lacag gaaraysa $300, taasoo ay kooxda ay kusoo rogtay in bil walba ay bixiyaan. Lacagtan ayaana sidoo kale kooxda waxay kusoo rogtay maamulada iskuullada gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale la faray inay bil walba ay soddonkeeda ay bixiyaan, taasoo ay ku sheegtay inay tahay canshuur ama waxay ugu yeeraan sakawaad oo ay ka rabaan iskuullada iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulada Galmudug ayayna sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in kooxda ay ka bilowday inay bahda waxbarashada ay ka qaadaan lacagaha ay kusoo rogeen. Ma jiro ilaa iyo haatan wax warar oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan qorshaha cusub ee kooxda ay ku aruursanaysa lacagaha. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhowrka waji leh ee kooxda Al-Shabaab, waa amarkii ugu xoogganaa ee kooxda ay soo saarto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo xirtay akoonno iyo sidoo kale lambaro kooxda ay isticmaali jirtay, lacagahana ay ku qaadi jireen. Si kastaba haatee, arrimahan ayaa imaanaya xilli uu hakad uu galay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadin bilihii ugu dambeeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.